Waxaan rabaa kelimad kooban inaan ka idhaahdo xaaladda maanta Soomaali ay ku jirto iyo khilaafka adag oo taagan aynu arkayno, oo awal wax badan oo dhibaa laga cabanayay, maanta dadka wax eegaa ay leeyihiin khatartii ugu badnayd ayaa ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadeedii ay ku jidhaan, waana siyaasiyiintu meesha ay wax marinayaan. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ugu horreyn dadka ishaya oo siyaasiyiinta waxaan ku baaqayaa Ilaahay ka cabsado, amarkii Ilaahay ha qaato. Allah uu yidhi: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. War waxaad isku qabataan, war Ilaahay kaga cabsada, dhexdiinnana hagaajiye oo islaaxa dhexdiinna dhig. Dadka muslimiinta way isqabtaan, laakiin wixii yimaada in laga heshiiyaa waa waajib, waa inay heshiiyaan oo waxa meesha hadda ay wax marayaan ee siyaas.